Qodob baan anigu runtii ka hadli doonaa kooban. Qodob ah xaaladaynu ku sugannahay ee siyaasadeed iyo duruufeed, iyo qodob ah deegaankan maanta halkan ku sugan ee Arab Bari, oo runtii doorashooyinkii xisbigu soo galay oo ahaa saddex, laakiin anigu labadii ugu dambeeyeyba saddex doorasho Wadani galay, laakiin laba doorasho oo aan anigu xisbiga ka mid ahaa oo labadaba aan ololiyey aan xoogaan dhaba oo ahaa, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah sidaa Cabdisalaan sheegayey, dhawaaqii madaxda xisbiga ee midnimada Burco iyo wixii ay kaga falceliyeen saxaafadda dowladdu maamusho, laakiin qaranku uu leeyahay ee cashuurtiina laga maalgeliyo. Ta ugu horeysa, walaalayaal, iyadoo maanta dalkeenu duruuf aada u adag uu ku sugan yahay, duruuftaasoo waxna dabeecadu keentay, waxna aynu inagu keensannay, iyadoo aynu ognahay in abaaro aynu ku jirno iyo biyo la-aan, iyadoo aynu ognahay in dekedeeni xidhan tahay hadda wiigii labaad ay ku socoto oo aanay waxba ka bixin, cid alaale cid xukuumadda ka hadashay, wasiir maaliyadeed mid madaxweynena aanu jirin, iyadoon ognahay sixir bararkii ugu daraa taariikhda Somaliland inaynu ku sugannahay oo weligeed Burco si ay noqotay maciishadeedu intii aan garaadsaday intaaba waan kusoo noqnoqonayay, haddii caasimadda caasimad ahaan loo xil saaraba aan ka yaabay inagoo ku sugan, haddana waxa aynu ku sugannahay duruufo kale oo aada u adag oo ta ugu weyn ay tahay muranka siyaasiga ah ee dalka ka abuurmay oo uu sameeyey madaxweynihii ay ahayd inuu duruufaha xalilo. Waxaad ogtii, walaalayaal, ururada laleeya waa la furay. Doorashiyo urur furis ma aha. Sababta anigu ahay inaan idiin sheegayaan waxa weeye, doorashooyinku dalkan waxay kaga qabsamaan laba qodob oo keliya: waa heshiis daneeyaasha doorashadu ay ka heshiiyaan iyo xeerarka doorashada lagu gelayo oo dhammaystiran. Iyadoo in labadiiba qobyo yihiin, iyadoo geedinin madaxweynuhu ka dhawaaqay magaalada Berbera garoonka Cabdalle oo uu yidhi doorashaa la gelayaa, weliba ah doorasho uu soo hormariyey oo tiisii oo ka soo horreysay ka dambeysay. Madaxweynaha runtii maalin horena anigu waxaan kala hadlay CID da horteeda, maantana waan ku celinayaa. Taariikh fiican ama ha xumaato ama ha samaato, qaybo badan aad ku faataad soo martay. Dadkii dadkan markii halganka lagu jiray dabadda u baxay ee dagaalamii xorriyadda ku taamiyey baad ka mid ahayd. Ummaddu waxay xasuustaa waxaa ugu dambeeya aakhiru cumriga, sidaasaa khaatimada loogu ducaystaa. Waxaa leenahay, madaxweyne, sharciyadda kusoo noqo. Doorasho aanay daneeyayaashu raalli ka wada ahayn dalka kama dhacayso. Xeerarka ciddii qabyo tiri lahaydna u daa. Maxkamadina xeerarka ma qabyo tirto, garsoorna ma qabyo tire, waxaa qabyo tira golaha wakiilada iyo hay-adaha sharci dejinta. Taa intaasaan ka oranaya. Qodobka kale waa deegaankan. Walaal, xisbinimada waxaad u qaaliya waa waxa aynu kaga baxayno duruufaha adag ayna haysta. Markuu xisbigu saa qaaligu yahay, wuxuu qaalinimada xisbigu soo baxaysaa in xisbinimada la qiimeeyo oo la qiimeeyo tacabada dadku ay soo geliyeen. Maanta waxaynu kusoo dhaweynaynaa xisbigeennii oo structurekiisii isbedelay oo Xirsi Cali Xaashi Xasan guddoomiye ka yahay. Waxaa ugu weyne Xirsi xambaaray waxaa weeyaan inuu ahaa nin xisbiga tacab soo geliyey, marka laga tago inuu madaxdii xisbiga ee ugu sarreysay ka mid ahaa. Waxay qurxinaysaa xisbinimada. Sidoo kale deegaanada, iyadoo xisbiga Wadani uu mug weyn yahay oo cid kastoo kusoo biraysaba uu qaadayo, haddana in la xusaa waa muhiim bay tahay, waayo waxay qurxinaysaa xisbinimada. Deegaankan Arab Bari labadii doorasho ee aan ololahooda galayba waxaan aada uga markhaati kacayaa inay xisbiga Wadani maal iyo naf iyo codba ay ugu horeen runtii. Weliba qof baa wuxuu ku siinaya kugu dhibee aanay ololihii nagu dhibi jirin runtii. Aada iyo aad baad mahadsantihin, waan jeclay halkay timaado. Cabdisalaam Maxamuud Ducaale saaxiib gaara baanu nahay, waa siyaasiga deegaankan. House mediayii xisbiga ee ololihii doorashada labadii nin ee maamulayay baanu ahayn. Nin aada u qalbi wanaagsan oo daacad xisbiga u ah oo aan maalin isbedelin buu runtii ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa runtii dhammaantiin quluubteenna oge, anigu aan leeyahay waa nin weliya, ayaa isagana runtii aan aada ugu mahadnaqaya oo aanu soo wada shaqaynay runtii intaanan xisbiga u ololeynayay. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa shirweynihii xisbigu markuu dhammaaday dareenkii wanaagsanaa Ee aad guddoomiye ku-xigeenka Milgo iyo xisbigaba ku qaabisheen oo aniguna aan xafladdaa ka goobjoog ahaana, waad ku mahadsantihi. Casuumaddii aad ilaa Togdheer keenteenna waad ku mahadsantihi. Deegaanka intaasaan kaga baxayaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaa aada looga qaylinayay midnimada Burco. Weliba warbaahinta dowladdu maamusho ayaa si weyn uga qaylisay. Horta midnimada Burco in laga xanaaqa maaha. Waxay lahaayeen Burco way midaysnayd. Arrinta uu ka hadlayaan mas-uuliyiintu waa siyaasad. Siyaasaddana dhammaan horumarkao dhan baa soo dhex gala. Haddii murashax madaxweynuhu yidhi waan ku faraxsanay Burco inay maanta midnimo qurux badan ka muuqato, dabcan waxa ugu horreeya waxa weeyaan siyaasiyan bay Burco u midooday maanta oo ay u garatay in ay gobol ahaan wixeeda ku raadsato. Waana sida adduunka o dhan ka jirto, ummaddu gobol bay ku raadsadaan, reer waxba uma raadsadaan. Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta, iyo runtii mas-uuliyiinta maamulayaana waxa weeyaan inaanay ka nixin oo aanay waxba Gaalkacyo Burco ku tilmaamine. Burco way midoobaysaa, Ceerigaabaa midoobaysaa, Sool baa midoobaysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu na tuso gobolladeenna oo xisbiyada gobolla kula xisaabtamaya, oo xisbigii ay u arkaan inuu gobolkaa dantiisa wado taageeraya. Waxa ugu horreeya ee horumarka lagu gaari karaana waa siyaasadda waddanka oo hagaagta. Dhakhtarkaa soo hoosgelaya, caafimaadkaa soo hoosgelaya, dadkeena dhimirkaabaa soo hoosgelaya, gidaarada ku dayacan. Gobolku inuu siyaasiyan u midoobo gobolkay dawo u tahay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, ka xanaaqina, Burco siyaasiyan way u midowday. Intaasaan taana ku oranayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.